Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Saadiq Doodishe ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidanka ammaanka kusoo qabteen tiro khawaariija iyo waxyaabaha qarxa oo ay wateen. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay 4 gantaal oo kuwa ridada dheer ah. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV. Anigu waxaan hay Mas-uul Cabdiqaadir. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Saadiq Doodishe ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidanka ammaanka kusoo qabteen tiro khawaariija iyo waxyaabaha qarxa oo ay wateen.
Maanta waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaas oo sida aad arkaysaan lagu soo bandhigay howlgal ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee taliska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaalida gobolka Banaadir laga sameeyey degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Taleexa Cayno Shamsi. Howlgalkaas oo ku yimid iskaashi ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan la leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka degmada Hodan, ayaa noo saamaxay in howlgalkaas ciidanka booliisku ay gacanta ku soo dhigaan agab iyo shabakad khawaarij argagixiso ah qaabkooda ka shaqaynaysay, kuwaas oo sidaad arkaysaan ama hortiina lagu soo bandhigay la rabay in lagu dhibaateeyo shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsan sidii horeba u dhici jirtay. Howlgalkan oo iskaashiga ciidanka booliiska iyo hay'adaha ammaanku ay sameeyeen iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa gacanta lagu soo bandhigay, ayaa gacanta lagu soo dhigay qaybo kala duwan oo agab ah, kuwaas oo isugu jira sidaad indhihiinaba ku aragteen soolarka loo isticmaalo in la isticmaalo oo meelaha korontadu ka fog tahay, gaar ahaan meelaha baadiyaha loo isticmaalo. Soolarkaas ayaa ku jira waxyaabaha hadda aad aragteen oo hortiina lasoo bandhigay as an evidence ama caddaymaha la rabo marag muujinta wax howlgalka lagu soo bandhigay ka mid ah. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah moobeelayaal niiclayaal ah oo ayagaba aad aragteen, moobeeladaas oo xajmigooda aad u fara badan yahay, islamarkaana wata dhagaha loo isticmaalo moobeeladaas niiclaha ah, oo weliba haddii aan u fiirino dhanka dhibaatada shacabka Soomaaliyeed waxa ku haya ay yihiin qaraxyada. Moobeeladu waa waxa loo isticmaalo miinooyinka nooca loo isticmaalo remote-ka ama soo boodada ah ama nooca lagu xiro oo iswacda. Marka moobeelkan 100-ka xaba ah wuxuu aad xajmi weyn u leeyahay waxyaabaha qaraxyada shacabka Soomaaliyeed lagu dhibi jiray. Isagana sidaas oo kaleet gacanta lagu soo dhigay. Waxyaabaha meeshaan aad ku aragteen oo lasoo bandhigay waxaa ka mid a rasaasta sidaa ujeedaan, ilaa 22 qoroqore oo rasaas AK-47 ah iyo rasaas kaleeto furfur ah oo iyadana indhihiina aad ku arki kartaan. Waxaa kaleeto goobta lagu soo bandhigay rasaasta qoriga RPG ga ama sevenka la yidhaahdo oo isagana iyo qarxisadiisa oo dhan ilaa 7 xabo oo 7 mirood oo mid ka mida ay tahay duleeliso, iyo qarxisadii loo isticmaalayay qorigaas RPG da sevenka ood ogtihiin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayo aan waxba galabsanin. Waxaa ku jira bateriyaasha nooca loo isticmaalo mootobajaajta, iyadana sidoo kaleeto loo isticmaalo qaraxyada soo boodada ah oo iyaguna goobta yaalla ama exhibitka meesha aad ku aragteena. Tooshash ayaa ku jiray oo khawaarijtu ay ugu tala gashay inay u isticmaasho si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed oon waxba ka galabsan. Eedaysanayaasha halkaa lagu soo bandhigay oo alaabta lala soo qabtay ayaa isugu jira ilaa 8 eedaysane oo isugu jira 2 eedaysane oo xamaali ahaa oo alaabta qaadayey, hal eedaysane oo ahaa gaarigii iyo gaadiidka aad soo aragteen caasigii lagu qaadi lahaa alaabtan laguna daabuli lahaa si loo geeyo magaalada Saakow. Waxaa ku jiray hal wade mootada saddex lugaaleyda oo ayadana xamuulka lagu daabulo. Sidoo kaleeto waxaa ku jira 3 eedaysane oo iyaguna ahaa kuwii baqaarka iska lahaa. Eedaysanayaashan iyo exhibitkan meesha lagu soo bandhigay ayaa ku yimid iskaashi ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama hay'adaha kale ammaanka Soomaaliyeed aan la leenahay shacabka Soomaalida ee sharafta iyo qiimaha badan. Waa u mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka noqotay in agabka noocaana gacanta lagu soo dhigo lagana hortago in lagu dhibaateeyo shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsanin. Sidaas daraaddeed maantay shirkeenna jaraa'id intaasuu ku egyahay. Wixii intaa dhaama waxaan ku wareejinaynaa maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan ama loo waafajiyo cadaaladdu wax ay ka qabto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midowda Yurub ayaa sheegay in ay daneynayaan in Itoobiya ay kala shaqeeyaan dhinaca caafimaadka. Midowda Yurub ayaa shaaca ka qaaday inay daneynayaan inay si dhow ula shaqeeyaan Itoobiya sida oo loo maareeyo maalgelinta, isdhaafsiga khibradaha iyo bixinta agabka caafimaadka. Xubin ka tirsan guddida joogtada ah ee caafimaadka, horumarinta bulshada, dhaqanka iyo ciyaaraha ee golaha wakiilada, ahna gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada, Dr. Cabdisalaan Xuseen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga xubnaha ka socday Midowda Yurub oo ay hogaaminayso Katrina.
Fan, waxa uuna kula hadlay xafiiskiisa. Dr Cabdisalaam ayaa sharaxay in Itoobiya ay kala shaqayn doonto isbahaysiga horumarinta caafimaadka, gaar ahaan dhinacyada hooyada iyo dhallaanka, kobcinta tayada, isdhaafsiga khibradaha iyo bixinta agabka caafimaadka. Wakiilka xubnahan Katrina ayaa sheegtay inay iska kaashanayaan Itoobiya sidii loo horumarin lahaa dhanka caafimaadka iyo sidii loo xalin lahaa caqabadaha ka jira qaybta. Waxaana intaa ku daray oo uu yidhi mid ka mid ah ujeedooyinka ay xubnaha ururka u yimaadeen, waxa uu sheegay inay ku dhisan tahay in la iska kaashado sidii loo xalin lahaa caqabadaha dhanka caafimaadka ee soo wajaha haweenka, caruurta iyo dhalinyarada. Waxa uu sheegay in isbahaysigu uu danaynayo in ay si dhow ula shaqeeyaan Itoobiya iyada oo loo mariyo maalgelinta, isdhaafsiga khibradaha iyo bixinta sahayda caafimaadka. Xogta laga soo saaray golaha ayaa tilmaamaysa inay kaalmo cilmi baaris ku salaysan u fidin doonto dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Shiinaha ayaa ku baaqay xabad joojin u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine, isaga oo soo jeediyey inay u jihaystaan wadada nabadda. Shiinaha ayaa ku baaqay xabad joojin dhex martay Ukraine iyo Ruushka, si tartiib tartiib ahna loo dejiyo xaaladda u gogol xaaraysa wadahadallada nabadeed, taasoo qayb ka ah soo jeedin ka kooban 12 qodob oo lagu soo afjarayo colaadda. Qorshaha Shiinaha oo subaxnimadii Jimcaha ay sii deysay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa kusoo beegantay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay duulaankii Ruushka ee Ukraine. Waxa uu ku baaqayaa in la joojiyo cunuqabataynta reer galbeedka ee ka dhanka ah Ruushka, islamar ahaantana la sameeyo wadooyin bini'aadantinimo oo loogu dadguurayo dadka rayidka ah iyo tallaabooyin ka dhan ah in la hubiyo dhoofinta qudulduruuriga, kadib markii uu khalkhal ku yimid ay sababtay in qiimaha cuntada adduunka uu sare u kaco sanadkii hore. Colaad iyo dagaal cidna faa'iido uma laha, ayay wasaaraddu ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda. Dhammaan dhinacyadu waa inay ahaadaan kuwo caqligal ah oo ay isxakameeyaan, kana fogaadaan inay dab sii huriyaan oo ay sii xumeeyaan xiisadaha, ayna ka hortagaan dhibaatadu inay sii xumaato ama xitaa ay faraha ka baxda, ayay tiri. Dhammaan dhinacyadu waa inay ku taageeraan Ruushka iyo Ukraine inay u shaqeeyaan isla jihada oo ay dib u bilaabaan wadahadallo toos ah sida ugu dhaqsiyaha badan, si qaab tartiib tartiib ah xaaladda loo sii daayo oo ugu dambeyn loo gaadho xabad joojin dhammaystiran. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay afar gantaal oo kuwa ridada dhaadheer ah.
Kuuriyada Waqooyi ayaa riday afar gantaal oo istaraatiiji ah, taasi oo qayb ka ah dhoolatus military oo ay warbaahinta dowladdu ku sheegtay in loogu talagalay in lagu muujiyo awoodda ay u leedahay in ay qaado weerar rogaal celis ah. Daafurka gantaaladan ayaa yimid xilli Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay dhoolatus military ku samaysteen magaalada Washington DC, taasi oo ujeedkiisu ahaa sidii ay u xoojin lahaayeen jawaabta ay ka bixiyaan hanjabaada nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi. Afartan gantaal ayaa laga soo riday nawaaxiga magaalada Kimjek ee gobolka North Hamgyong, dhanka badda ka xiga xeebta bari ee gacanka Kuuriyada, sida ay ku sheegtay warbixin ku hadasha afka Ingiriisiga. Waxa ay ku dhufteen bartilmaameed hore kadib markii ay socdeen 2000 oo kilomitir oo dherer ah, sideed qaab oo duulimaad oo ku socda 10,208 ilbiriqsi ilaa 10,224 ilbiriqsi, ayay raacisay warbixinta. Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horreysay tijaabisay nidaamka gantaalada ridada dheer Sebtembar 2021-kii, iyadoo ku tilmaantay hubka mid istaraatiiji ah oo lagu doonayo in lagu hubeeyo madaxda nukliyeerka. Bilooyinkii ugu dambeeyey waxa ay si guul leh u muujiyeen diyaargarowga dagaalka ee ciidamada Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo xoojinaya awoodda weerarka ka hortaga nukliyeerka ee halista ah ee ka dhanka ciidamada cadowga, ayay tiri KCNA. Milatariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in ay falanqeynayaan sheegashada Kuuriyada Waqooyi ee gantaalada. Sahaminta Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa si dhow la socda aagga ku habboon wakhtiga sheegashada Waqooyiga, taliyaasha wadajirka ah ayaa lagu yidhi bayaanka, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Yonhap. Falanqeyn ayaa ku socota fursado kala duwan oo ay ku jiraan in sheegashada Waqooyi ay run tahay iyo in kaleete. Saraakiisha Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa inta badan ogaada si cadna uga warbixiya diyaaradaha Kuuriyada Waqooyiga. Kuuriyada Waqooyi waxa ay ku horumartay sameynta gantaalo cusub, inkastoo ay Qaramada Midoobay cunaqabatayn dheer saartay barnaamijkeeda hubka nukliyeerka.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinla socodsiinaysa anigoo Masuul Cabdiqaadir. Anigii dhammaan bahda Shakaal isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.